Gaarayno dad badan oo asxaabtii markaa yarta iskuulka waxaa laga yaabaa inaad shirsan tahay, marka dambena yoolkaaga raacdid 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 inaad soo waa tan Soomaalida dhahaan qofka ugu aragtida dheer ayaa ugu ayaan daran oo because Cadaanku waxay dhahaan qofka ugu aragtida dheer ayaa lonely at top, meesha ugu sareysa waa keli ma aragtay buurta saasay u yuuban tahay.
Aad. Waa run, waa run, been maaha.
Qofba mid unbaa ka taga meeshaas. Markaa gaadhida dad badan ma arkaysaa, garanaysid, waxaa laga yaabaa dad kale inaa aragtid oo kula mid ah xilligaas, laakiin dadkaas la soo bilowday ma arkaysid.
Aad aad. Noloshu maad aragtay? Noloshu kolba waxa ay tahay in hodanay levelka aad kolba taagan tahay. Haddaad iskuul ku jirto, waxaad la saaxiibaysaa ama noloshaada ku hareersan waa dad iskuuley ah. Haddaad jaamacad ku jirto, at the same time sidoo kale. Haddaad balwadaysto tahay, dadka balwada kugu urursan. Haddaad gabadh uur laya tahay oo guri jooga, waxaa kugu soo ururaya gabdhaha uur kale ee uurka ka sheekaynaya ee yacni jaarka inta yacni eriyadaas kama dhimanaysa. At the same time nolosha kolba waxay jaangoysaa dadka aad la soconayso kolba heerka aad nolosha ka taagan tahay.
Ha, the more kor isku soo noloshaada yoolkaaga raacatid, the more dadka kaa naaqusayaan.
Dad heer saraabaad baranaysaa, dad heer saraabaad nolosha la saaxiibaysaa, dad wax qabsaday baad nolosha oo fara ku tirisoo yar, exact.
Dadku way yaraanayaan. Ha, oo weliba fara ku tirise, waa fara ku tiris dadkaasna. Wakaa.
Waa sida dudumada ayaa yaqaana miyiga. Duduma waxaa jirta abaar ku sameeyo.
Aboorka, ya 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 ha.
Inta hoose oo dhan way ballaaran tahay, way sii koraysaa, inta dhexe way sii ballaaran tahay, inta u sarreysa figtu waa wax dhuuban.
Wakaa ah waka Wakaa.
Oo Franceka bahashan dheere ku taala ama Dubay ku taala, yacni fiig sare buu leeyahay.
Eiffel Towerka, ha, yes.
Yes, like that.
Ama buuraha ku yaalla gaas geesa oo maaragtay ku yaalla dee Egypt.
Yes.
Giza.
Hargeysa bura inta hoose oo dhan way ballaaran.
Xamaara guurta.
Micni waa saas oo kale.
Xamaara guurta waa aragtay. Ha, xamaara guurta way ballaaran tahay, ballaaran tahay, inta badan way yuuban tahay dusha.
Yes. Marka waxaan dhihi lahaa dadkeena maad aragtay, midda labaad commentileyda midaan idiin sheegaa, waxaad ku mashquulaysaan qofka oo lifeka soo fadhiya, ha ku mashquulin qofka afkaartiisa.
Inta
Walow mar dhaweytoona imika waxa aan ka faa'iiday yacnihii inaad noloshaada hore u socoto, hadal saas u dhignaa, inaadan dadka iskugu mashquulinin, yacnihii inaad hadafkaaga gaadho. Marka inaad adigu wax ugu yaraan wax kolley waad ku jirtaaye, waxbaad daawanaysaaye, inaad su'aalaha badan iska daysaan, inaad ugu yaraan wuxuun ka faa'iidaan noloshiina oo dhan idin anfacaya. Beriba waxaan inan ka faa'iiday, waxay igu tiri: "Nuure, weligaa yaalahaa qof ha isku dayin inaad xumayso, ma fahamsaa? Laakiin wanaag ugu bedel," bay igu tidhaahday. Waxa weeyaan almost imika 10 sano ka hor.
Maasha Allah. Dee guulaha gaarta ka turjumaysa inaad taas qaadato.
Kadibna ilaa maalinkaa qof kastoo i dulmiyo wanaag baan ugu bedelaa, isagaa qofku qalbiga ku oy.
Inaad taladaas qaadatay, inaad taladaas qaadatay natiijada maanta taagan tahay waa ka cadee markhaati ah. Qofka sidaas u fikira positiveka oo wanaagga uun ka eega, asaga unba guushaas u soo xarootay.
Exactly. Haa walaahi, maalin kasta waxay ku tiri: "Weligaa qof ku xumeeye walaal wanaag ugu bedel." Haye baan ka dhahay, weligay qof i xumeeye wanaag baan ugu bedelaa, dadkana waan iska cafiye. Marka taas waxaad ka baran.
Weliba waa hoolyari ma ogtahay? Haddaad doonaysa dad iyo duunyana ka holyaraysatid, waa la just cafwan meeshaasoo kaga haraysaa, laakiin weligaa qof haddaa u xanaaqdid oo ku mashquushid, inta kaa go'aysaa ka badan.
Ha. Yes. Aad iyo aad.
Waxaa la dhahaa qofku wuxuu ku geysto waa 1% ama waa 10%, 10%.
Haa.
Inta kale adigaas ku geysanaya dhaawaca kale.
Yes. Aad.
Waxaa kaa soo baxayo.
Hadani waxaa la yidhaahdaa in qofka maaragtay, inaguba intaasoo jeer baan maalintii hadlaynaa, hadalladeena ma moodayno inay saameyn dadka ku yeelanayaan.
Ha. Yes. No.
Sidaasi lamidaba qofka kula hadlay hadalkiisu waad u aragtay inuu saameyn kugu yeeshay, ayaa isagana aanu u moodaynba inuu saameyn kugu yeesho, iska seexanaya, iska cunaya, xasuusanaynba. Waxaa laga yaabaa adna sanawaad inaad hadalkii qofkii aad xasuusnaato, ood cuqdad qaad, ood mar kasta kugu soo noqnoqdo. Marka yes, isna waa hadal yaruu kugu yidhaahday.
Nabar kugu noqdo.
Ma garanaysa adna sidoo kale dad baad hadal yar ku tidhaahdaa aad iska socotaa.
Waxaa la dhahaa yeelaa wuu iloobaa, laakiin la yeelaa ma iloobo. Ha ha. Qofba qofku ka guul gaaro waa qofka hor u socdo, hor socod, emotionally, physically, mentally, qof hore u socdo, keep pushing forward.
Aad. Haa.
Noloshu maxaalaad badan tahay, laakiin haddaa hore ugu sii socotid, hore uun Hore uun, hareerahaaga lama eego, gadaashaada lama eego, hareerahaaga lama eego, asaagaaga lama eego, meeshuu marayo taaday baa ku sheegayso.
Noloshu.
Gadaashaada lama eego, wixii shalay kusoo dhaafay waxba kuma sameynaya, hortaadu taalaa xalku.
kuma
Yes.
Exactly. Waxaa la yidhaahdaa noloshu waa marxalado, yacni waa imtixaan aad maalinba buug rogayso. Imtixaankaas, labada imtixaan dhexdooda ayaynu faraxnaa. Tusaale ahaan, iminka marka aad waxbarasho dhiganaysad, imtixaankii ka soo baxday, kolley imtixaan kale haddana ku sugaya ah inaad shaqo raadiso, inaad nolol, haddana waxaa ku sugaya inaad reer samayso. Labadaa marxaladood inta u dhaxaysa ayaad farxaysaa. Tusaale, waxaad ka soo baxday singalnimo, dabeetana waxaad noqotay reerbaad samaysatay. Marxaladii singalnimadaad ka soo baxday, intaa labada marxaladood dhexdooda ayaad faraxsanaanaysa. Kadib haddana awlaad baad helaysaa, awlaaddii sidaad uga fikiri lahayd, sidaad wax u bari lahayd, yacni had marba marxalad baad taagnaanaysaa oo.